Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Faysal Cabdiraxmaan, iyo safiirkii hore ee Imaaraadka Carabta Xasan Yaasiin. Xogayaha xafiiska xidhiidhka qurba joogta ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport mas-uuliyiintani.
Maanta oo bisha Noofembar 4 tahay, Hargeysa Cigaal International Airport waxaynu si milge iyo sharaf leh ku soo dhoweynaynaa wafdi culus oo uu hogaaminayo guddoomiye Faysal Cabdiraxmaan, guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, oo uu sidoo kale wehelinayo Ambasador Xasan Yaasiin, wakiilkii hore ee Imaaraadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana ah ragga lafdhabarta iyo arkaanta u ah xisbiga Waddani. Wafdiga waxaa halkan jooga dad qaranka iyo xisbiga iyo dalkaba miisaan culus ku leh. Taasi waxay kutusaysaa maadaama dadkii ugu muhiimsanaa dalka ay soo dhoweynta ka soo qayb galayaan in ay xubnaha wafdiguna yihiin xubno aad inoogu culus.
Marti nimanka marti sharafta madaxda ah, xusbiga madaxdiisa ah, Faysal Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha qaaradda Yurub iyo Xasan Yaasiin oo ah safiirkii hore ee Imaaraadka oon abtina aan u ahay ayaa halkan ku soo dhaweynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, madaxdii naga maqneyd baa tihiin, waynu iskugu nimi dalkii, xusbigeennuna waa guulaysanayaa. Shaqadaad ka qabateen Yurubna aad iyo aad baa ayaa u fiicanta, waa u mahadsantihiin. Yurub oo dhan xisbigaa ka dhigteen, xisbi kastoo inuu ku jira waa waxaa la iskugu yimi xisbiga Waddani, markay Yurub joogtaiyo markay dalka joogtaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, dalkiini hooye ku soo dhowaada.
Aad u qurux badan runtii. Waxaan halkan u taaganahay maanta oon soo dhaweynaynaa walaalkay Faysal Cabdiraxmaan, guddoomiyaha qurba joogta qaaradda Yurub, guddoomiyaha xisbiga qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani ayaan halkan kusoo dhaweynaya Ambasador Xasan. Waxaan idin leeyahay welcome back my home, waa gurigiini Hargeysa, caasimadii, kusoo dhawaada Somaliland, xisbigiini oo laydinka jecel yahay kusoo dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya afka dalladda Aaya Talis ee Subeer Awal. Subeer Awal baa halkan idiin taagan maanta, waxba kala qaadqaadi maayo maadaama dalladii oo dhammaystirani halkan taagantay, xataa suldaankii baanu ka sidnaa salaan.
Faysal Cabdiraxmaan iyo wafdigu hogaaminayo, Xasan Yaasiin oo isaguna ah muxuu ahaayey safiirkii hore ee Imaaraadka, iyo muxuu ahaayey Faysal oo ah guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xusbiga Waddani ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada baanu idin leenahay, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo, caasimaddii iyo xusbiga Waddani iyo ehelkiiyo tolkiiba ku soo dhowaada. Si ballaadhan baanu idiin soo dhoweynaynaa. Muddaannu halkan idiin taagnayn inaad rag culusoo madaxa tihiin waxaa ka markhaati ah sidaannu halkaa heegan rag iyo dumar baanu ugu ahayn ilaa iyo saacado fara badan.
Safiirka Yurub Faysal Cabdiraxmaan iyo Xasan oo ambasadoorkii ahaa Somaliland ee Imaaraadka, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad baa laydiin soo dhoweynayaa. Waxaan intaa ku darayaa kolley oo aan intaa u gudbinayaa Somaliland iyo degaanada aanu ka soo jeednaba, waxaanu leenahay doorashadii way dhowdahay, gacantaana ha lagu codeeyo, gacantaana ha lagu difaaca dalka.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Xasan Cabsiiye ambasador iyo Faysal Cabdiraxmaan oo kale ah wakiilkii xisbiga Waddani ee Yurub iyo North America. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa laydin sugaayey, si aadaa laydin sugaayey. Raggaasoo ah cududdii iyo xooggii reer Saaxil ee la rabo inay maanta wax ka beddelaan waxa dalka ka socda, dhiig cusub ku shubaan, ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Reer Saaxil waa badan yahay sanadkan, reer Saaxil iyo reer Suurba yimida baa la yidhi. Doonyaha Bumbey ma bur baa ku go'an? Beri kuma go'ona Bumbeyne, waa la jarayaa birtaane. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, xilligeedii baa timaadeen, kaambeynkii waa diyaar, dee hawsha intiinii baa hadhay, waanu idinla hinjinaynaa, in yar baa hadhay, hinjiyaanu idin leenahay.
Soo dhowaada.
Soo dhoweyntan loo sameeyey Ambasador Hirad iyo Guddoomiye Faysal, waa mahadsantihiin. Waa madal soo dhoweyneeduun. Waxaa ku soo dhowaanaysaan dalkiinnii hooyo, waxaa ku soo dhowaanaysaan xisbigiinnii Waddani, waxaa ku soo dhowaanaysaan maalmihii ololaa sidaa la sheegay. Saas daraaddeed aad iyo aad buu u mahadsan yahay xafiiska xidhiirka qurba joogta ee xisbiga Waddani oo isaguna qeyb weyn ka qaatay soo dhoweynta iyo taakulaynta qurba joogtaba. Qurba joogtuna xisbiga Waddani lafdhabar weyn bay u tahay, lafdhabar weyn bay u tahay oo taageero xisbiga ah oo la-aantoodna xisbiga aanu jireen. Saas daraaddeedna waxaan doonayay wakhtigoo kooban daraaddeed inay raggaa qiimaha badan ee Faysal iyo Hirad baa yimaadeen wakhti ku habboon oo ay doonayo in dardar cusub xisbigii la geliyo oo dardar cusub la geliyo kambeynkii xisbiga, si dhammaanba aynu u wada gaadhno codbixiyaashii, kuwa xisbiga, kuwa aan weli go'aansanin cid ay u codayn lahaayeen aynu doonayna xisbigana u codeeyaan. Markaa saas daraaddeed wakhtigoo kooban daraaddeed aad baa u mahadsantihiin.
Xafiiska qurba joogta, hooyadii qaranka Kaltuun Xaaji Daahir, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa sharafta leh, gobonimada leh aad noo soo dhaweysan. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa kadib, annagu safar dheer baanu ka nimi, dhowr wadan baanu ka kala nimi. Anigu North American ka imi, Guddoomiye Cabdiraxmaan wuxuu ka yimi, Guddoomiye Faysal Cabdiraxmaan wuxuu ka yimi Yurub. Marka goor gaabanna, sidii suldaanku sheegay, hadalkeed gaaban, wax badan baynu iswareysan doonaa insha Allah tacaala. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sidaa raganimada leh iyo sharafta leh noo soo dhaweyseen dhammaantiin, anagoon idinkala reebaynin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Sacad Cali Kaahin oo runtii ka mid ah ragga xisbiga tacabka iyo waktiga faraha badan la geliyey. Intaa kadib, waxay noo socda aynu ku jirnaa waktigii doorashada oo gebagabo ah. Waxaynu rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa inagoo nabad ah oo dalka iyo dadkuba wada nabad qabaan inay qof waliba si xorriyad ah uu codkiisa u dhiibto, isagoo dhisaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si uu uga hirgalo nidaam doorasho oo isbedel doon ah oo diblomaasiyadda qaranka ee dhaawacantay wax badan kusoo kordhiya insha Allah tacaala. Wax badan kusii dheeraan maayo. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa guddida commissionka doorashada ee qaran, sida howlkarnimada leh iyo xilkasnimada leh ay dhinac walba isaga saareen mas-uuliyadda. Waxaa sidoo kale aan ammaanaynaa ciidamada amniga iyo booliiska oo had iyo jeer u taagan sugidda amniga.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani maanta halkan igu soo dhaweeyey oo uu hogaaminayo xogayaha xidhiidhka qurba joogga, saaxiibkay Axmed Xirsi Magan. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa dalada Subeer Awal ee Ayatalis oo runtii isbedel doonkan qeyb laxaadle ka qaadatay. Waxaan kale oo aan salaamayaa oo aan mahadnaq u dirayaa saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Iid iyo salaadiinta beesha Ciise Muuse ee halkan nagu soo dhaweeyey. Maanta waxa weeyaan dadka reer Somaliland, qolqoljoog iyo gudajoogba iyo dabajoogba, dadka reer Somaliland waxa ay u heegan yihiin in dalkeena isbeddel ka dhaco. Isbeddelkuna wuxuu muhiim u yahay in dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo geesiyaal badan dhiigooga uu ku baxay oo tacab badan geesiyaal badan soo geliyeen, in 2017kii ay Somaliland gacan khaldan ay gashay. Gacantaas ayaan maanta shacbiga reer Somaliland u mideysan yihiin in laga badbaadiyo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland hadduu Ilaahay idmo. Waxaana doorashada inooga hadhay muddo kooban oo 9 cisho ah. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waxay diyaar u yihiin in ay badbaadiyaan dalkooga. Maanta isbeddel ma aha, dalkeenu wuxuu u baahan yahay badbaado. Maadaama ay tahay madal laygu soo dhaweynayo, hadalkayga gadaal baan u dhiganayaa, laakiinse waxaan jeclaaday in laba kelmadood aan idhaahdo. Mas-uuliyiin ka mida xukuumadda hadda joogtaa waxay caadaystay inay shacbiga reer Somaliland kala qaybiyaan, rag agaasimayaal ah iyo rag ah haysta hay-adaha madaxa bannaan, iyagoo oo beesha beelahooga intay ololo ula tagaan qabyaalad dadka reer Somaliland ku kala qaybinaya.
Raggaa waxaan leeyahay, waar madaxweynuhu wixii uu soo qabtay iyo heerkuu rabay buu u gaadhay, laakiinse idinku hab siyaasiya iyo waxaad ka rabtaan dadka reer Somaliland inaad siyaasiyiin u noqotaan. Haddii aad saa ummadda reer Somaliland u kala qaybisaan, runtii waxa weeyaan arrinkaasu wuxuu inagu noqonayaa inaad idinku isqowracaysaan.